Mudaharaadayaal ka tirsan dadka ku dhaqan waddanka Afghanistan ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada muuqaalo lagu arkayay dad iskugu soo baxay wadooyinka magaalada Jalalabad ee dalka Afghanistan, iyagoo ka dalbanaya Daalibaaniintu inayna waxba aysan ka bedelin calanka qaranka astaanta u ah ee dalka Afghanistan. Mudaharaaadyadan ayaa daba socda kuwa ay soo tabinayaan wararku in banaanbaxyo kala duwan ay ka dhacayaan tan iyo maalintii shalay deegaano kale oo ka tirsan dalka Afghanistan. Muuqaalada mudaharaadayaasha dadkan ayaa waxaa laga dhex maqlayaa rasaas xooggan oo ka dhex dhacaysa, kuwaasi oo inta badan laga maqlayo goobaha dadku ay isku soo baxeen ay ku sugan yihiin. Ilaa habda ma cadda in halkaasi isku soo baxyadu ay ka dhacayaan, rasaastuna ay ka dhacayso, ay dadka wax dhibi ka soo gaadheen. Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.